ይሄ እሳቤያችን ትክክል ነው፣ ትክክል አይደለም፣ ያዋጣል፣ አያዋጣም። የውሃን ጉዳይ በሚመለከት
Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayey baahida ay Itoobiya u qabto in ay helaan deked u gaar ah oo dalkiisu leeyahay, dhinacyo kala duwan ayaanu kaga hadlay. Abiy ayaa tilmaamay in ay diyaar u yihiin wax kasta oo fududayn kara helitaanka deked, sida in ay dhul ku bedelan karaan, saami ka bixin karaan shirkadahooda sida shirkadda diyaaradaha, isgaadhsiinta iyo korontada. Waxauna xoogga saaray oo uu carabka ku dhuftay dekedaha Saylac iyo Casab. Qodobada hadalkiisa ayaana u dhignayd sidan: Marka hore, qof walba oo Itoobiyaan ah waa in uu fahmaa in aanu dalkani kusii jiri karin deked la'aan. Anigu waxa aan qabaa in aan xaq u leenahay in aan helno deked, sababtu waxa ay tahay marka la eego qodobadan awgeed: dhanka taariikhda, dhanka juquraafiga, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka isirka qoomiyadaha. Taariikhda haddaad dib u fiiriso, boqortooyadii Ifaada ee bariga Itoobiya Harar ilaa Saylac ka talin jirtay, iyada ayaa dekeda Saylac maamuli jirtay. Dhanka dekeda Casab, iyadana maba fogeyna markii ay Eritrea iyo Itoobiya halka dal ahaayeen ee ay Itoobiya badda Casa ku furnayd. Marka dhanka taariikhda, Itoobiya marnaba kama maqnayn badda Casa oo dekedo ayay ku lahayd. Dhanka juquraafiga, waxa aan nahay dalka qura ee caalamka ku yaala ee 120 milyan ah ee badda aan ka fogeyn, haddana aan deked lahayn. Caalamka waxaa jira 44 dal oo aan deked lahayn, kuma jiro mid shacab ahaan inala tiro ah. Afrika waxaa jira dhowr iyo toban wadan oo aan bad lahayn, kuwaasi dhammaantoodu la isku daray uma dhigmaan kala badh tirada shacabka Itoobiya. Waxa aan nahay dal aan ka fogeyn badda, haddana laga ilaaliyey in uu helo deked, taasina waa qalad. Dhanka dhaqaalaha, bal ka fikir Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo Eritrea oo hal dal ah. Miyaanay noqonin Ruush cusub, Shiino cusub amabase Maraykan oo kale? Quwadda dhaqaalaha ayaana noqon karnaa. Dhanka kale, Itoobiya horumar dhaqaale ma samayn karto deked la'aan, sidaasi awgeedna dekeddu waa inoo muhiim. Dhanka isirka qoomiyadaha, qoomiyadda Canfartu waxaa asal u ah deegaanka Canfarta ee dalka Itoobiya. Xarunta suldaanka guud ee Canfartu waa deegaankayaga. Canfarta Itoobiya ayaana xarun u ah. Canfarta Eritrea iyo Canfarta Jabuuti dhammaan waxaa suldaan u ah suldaanka halkan. Sidaasi oo ay tahay, Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Eritrea bad way leeyihiin, laakiin Canfarta Itoobiya bad ma laha. Caqlina taasi ma noqonayso. Canfartu asal ahaana waa Itoobiya, badda Casna qayb weyn ayay ku leeyihiin. Markaasi Itoobiya dhanka marka laga eego xaq ayay u leedahay. Soomaalidu waa la mid oo Soomaalida deegaanka Soomaalidu bad ma laha, laakiin Soomaalida Kenya iyo Soomaaliya bad way leeyihiin. Maxaa kuwan u diidaya in ay badda qayb yeeshaan? Ilayn waa isla dadkii uune. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Sidaasi awgeed waxa aan qabnaa in aan si nabada ah bada ku helno, waana arrin lagama maarmaan oo ah. Waxaa diidaya in Saylac ama Casab aan maalgashanno oo aan anagu yeelanno? Annagu deked nasiiya oo qallalan ma lihin, balse waxa aan ogolnahay in aan wax isdhaafsanno. Tusaale, waxa aan siin karnaa 30% faa'iidada biyo xidheenkayaga Abaay, ama saami ayaan ka siin karnaa shirkadda duulimaadyada Itoobiya ama shirkadda isgaadhsiinta Itoobiya ee telefoonada, oo aan ogolnahay in saami lagu yeesho, taasi beddelkeedana deked lana siiyo. Haddii taasi la diido, waxaan ogolnahay in aan dhulka gudaha Itoobiya ah bixinno, iyaguna dekedna siiyaan, oo aan dhulka isdhaafsanno. Si walba oo ay noqotoba aan deked helno. Abiy Axmed ayaa hadalkiisa kusoo gebagabeeyey si walboy ahaataba in aanay suuragal ahayn in dalkiisu uu deked la'aan sii ahaado. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal, fadlan sii sheergaree muuqaalka. Mahadsanid.